Iguma taqaanaan in aan hadal daba marmaro ama aan ma garanaysaa waxaan jirin aan isu sheegno. Waa ururka ONLF iyo ururka PP. Labadaa urur oo iscaydhsan haya ayaa dantii guud baabi'iyey. Waa lose lose situation. Waxaan hadda ku jiraa khasaare iyo khasaare lagu daray wey. Idinkuna waad khasaarteen, shacabkuna wuu khasaaray, waddankuna wuu khasaaray. Ma doonayno annagu in waxa naloo yeedhiyo, ma doonayno. Waan rabnaa in nalala tashado. Waad ku mahadsan tahay inaad noo yeedhay ood nala tashato oo tiraahdo sidan iyo sidan. Waan doonaynaa, laakiin ma rabno in uu urur siyaasadeed annaga na hago, mana dhacayso. Waxaa sida noo galay guddoomiye adiga iyo Mustafa weeye madaxweynaha. Waxaan idinka codsanayaa anigu personal ahaa Nuur, waxaan idinka codsanayaa, dabcan waxaan ku hadlahayo guddoomiyaha dictorada waan ahay, laakiin markaan hadlahayo dee Nuur baan ahay. Madaxweynaha sidii madaxweynenimo muusan u dhaqmin markii aanu hawshaas soo wadnay, finalkii ay joogtay, stagekii ugu dambeysay uu joogo, isagoo idinka idin fiirinayo. Idinkuna ma idaan u dhaqmin sidii urur siyaasadeed oo waddanka u soo halgamay oo u soo baaba'ay oo la rabo in ay danaha guud hormariyaan. Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed danta guud hormarini dantiisa gaarka ah. Annagu waxaanu doonaynaa urur siyaasadeed dadka iyo dalka u danqanaya.